Gabadha hadday aamustay, anaka dhaqan xumo ma taageersanin, laakiin hadday dib u gurato waa inaad dib u guratiin oo aaladahan idiin furan 4 laad saac oo gabadha ku aflagaadehaysiin aad joojisiin. Hadda meeshaanaa soo fuusha waa cay hoosaa. Ma aqoonaa u leedahay? Ma asirkeeda dambaa taqaanaa? Ma waxay tahaa taqaanaa? Qamrigay cabtaad leedahay, qamriga adimaa usoo gadoo siisay. Ilaahay maa ka cabsatid?
Naag saaniyada fawaaxish faafinaysa oo xumaan faafinaysa oo fusuq faafinaysa oo carruur yaryar u xadgudbaysa oo 7 jir soo kubsatay oo 10 jir wixiisi ka faalloonaysay oo hablo yaryar waxoodii ka faalloonaysay, maxay talo iyada dabadeeda qaawan tahay oo iyada waxeeda public yaalaan oo iyada maxay talo maxaa la dhahdaa hoosteedii iyo dabadeedii iyo jirkeedii iyadu saa uga sheekaynaysa oo aan wax allaale iyo wax maanta u qarsoonay aanay jirin, oo haddana ay intaa usii dheer tahay, sina usii dheer tahay oo usii dheer tahay saddexdii dalqadood ka dhammaadeen oo ninkii saddexda dalqadood ay ka dhammaadeen ay hoosta weli kaga jirto, ina aad taageertaa aday kugu tahay dulinimo, aday kugu tahay maxay talay ceeb, aday kugu tahay fawaaxish. Sababta waxaad ku taageeraysaa in adeerta ama saaxiibta amaba maxay talay bulshada taageeraysaa haddaad ka mid tahay, waxay kugu tahay ceeb bay kugu tahay walaal, damage bay kugu tahay inaad naag ilaa aad taageerto, inaad naag fusuqo oo fusuq gudbinayso, ummadda muslimkaa ku xadgudbayso oo shaarkii muslimnimo kii soomaalinimoba huwan ina aad u doodo tidhahda waan u doodayaa. Walaalo, wallaahi bilaahi tallaahi aday ceeb kugu tahay, dhaawac kugu tahay. Naya, shame on you baanu idinku leenahay. Xishooda oo wax isku falaa. Waa la xishoodaa, waxbaa la isku falaa. Ceeb weeyaan inaad dhaqan xumo taageerto. Naya, annagu maanaan keenin, iyada iskeentay. Iyada ayaaba maxay tolay media iskeentay, ceebta iyo fawaaxishaba isu horseeday. Iyada ayaaba maxay tolay ummadda la soo hor fadhida. Iyada ayaaba ummadda ka gudbinaysa dhaqan aan wanaagsanayn. Iyada ayaaba maxay tolay taagan shabcadii Ilaahay baa waxaa lagu sameeyaa bay taagan tahay. Markaasaad weliba garab siinaysa ood ku maxay tolay u doodaysaa ood garab u tahay. Waxaanu idin leenahay wax isku fala, lama taageero dembiga. Ilaahay ka baqda oo jahanabaa la isku tuuraya. Walaale, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo, wax iskula had. Waxaanu idin leenahay dadka taageeraya, annagu waxaanu idin leenahay waxaanu nahay tiimka report garaynayay. Annagaa lock ku xidhanay. Yaa ka furi karaa lock annaga noogu xidhan tastaawi iyo maxay tala ninka la dhahdo rashka? Cabsi iyo fulinimo intay ka qabaana waxay noo soo galeen private. Annagaa idinkula lock baanu ku xidhanay, kaalaya naga fura. Qabyaalad, qabyaalad, views, views, fucking qabyaalad baanu leenahay. Viewska loosa baanu idinku leenahay. Sababtaanu idin leenahayna waxa weeyaan qabyaaladaad ku waalateen. Haddii qabyaalad wax taraysana, adeer, 30 sano ka horba laissoo qabyaaladaynayo, laissoo gumaysanayo, maxay tale wax laga qaban lahaa oo wax laga tari lahaa? Qabyaaladana meel iska dhiga, xumaanta iyo fusuqa la faafinaya ee aad taageeraysaana maxay tale iska daaya. Ilaahay ka baqa oo dembiga ka baqa oo maxay tale Ilaahay ka cabsada oo maxay tale waxaanu idin leenahay waxba idinma taraysa inaad u doodod in adeertaa u doodda. Ilaahay ka baqo, rabbigaaga ku abuuray ka baqo. Walaal, sinada aad taageerayso, wallaahi bilaahi maalin baa jirta maxay tale wax lagaa weydiinayo. Ilaahaaga ku abuurtay ka yaab. Waxaanu ku leenahay walaalo, annagaa idin leh, lock baanu ku xidhanay, kale maxay tale wax naga qaada. Jabisan annaga.
Sundusay abba aad umaastay si saxda, laakiin anaga waxaan rabnaa inta muxuu ahay Sundusay howl fiicana qabateen, laakiin abba Istaahil keliya maahan faqsiga meesha wax ka jiro, dhibaatada meeshay ka bilaabatay. Rag waaweyn baa joogaan oo aan wax kale ka hadlin. Fiir, haddaan Istaahil keliya aan u socotaan gooni waayo, laakiin dad ka daran baa jira. Istaahil way joogaan TikTok, waad aragtaan. Marka waxaan rabnaa Istaahil, okay, wax fiican waay, laakiin hore u socda, aan aragno dad kale muxuu ahay oo laga xiray ciwaanada. Daahirdiina waa la socotaa wuxuu meesha ku hayo. Marka anaga waxaan rabnaa si saxa inaad cadaalad u samaysaan, haddii kale si kale baa loo arkaya, dee reer baa loo arkaya arrintiina. Marka waxaan rabnaa saa u fahano arrinta, hore u socda, ha oo garabkiina Allaha galo, hoos u socda, laakiin ha.
Ma yaro siin kartaa?
Sida abba.
Halkaas ha waxaad tidhi cadaalad baan rabnaa. Cadaalad eg laba horta Istaahil iyo Rashka sababta loo beegsanaya baan idinka dabageyna. Istaahil iyo Rashka sababta loo beegsanaya waxa weeyaan, walaala, way ugu population badan yihiin, wayna ugu daawasho badan yihiin. Miyaynu is weydiinaynaa waa sababta loo beegsanaya? Waayo iyagu waxay faafinayaan dhaqan aad u xun. Waa gabadha ku tidhi boyfriend iyo girlfriend waa xalaal bay tidhi. Soo daawada videoga ku tidhi. Waa gabadhan, waa gabadha ummaddu wada daawanayso.
Horta kowga hore aniga Istaahil beesheeda ka mid ahay, dhaqan xumaday sameynaysan kuma raacsanay, laakiin gabadhaas abaayo Nabad waxay dhahday gabar Soomaaliyeed oo yacni meel ku dhex kaadasa ma haysiin. Ayada gabadhaasiti Nabad waa Daarood la socdaa. Anaa kuu sheegayo, gabar maamo weyn ah oo mas-uul ah oo caruur haysato oo Ahna rajastiinku u tootoosinayay. Istaahil muqsule aada leedahoo firi u tahay ku dhex kaasabo si sharaf lah, si sharaf leh. Waana cunug yariisoo waxba aana kala garanaynin. Istaahil waxaa dhahda naag nin aanan qabin iska raacraacaysa ma haysaan, anaa kuu haayo. Gabadhaada Koongareeska Maraykanka kuu fadhisa Ilhaan Cumar, nin Yuhuud ah ee la joogtaa bilaa nikaax, bilaa meher, iyadoo la mehersanaya maaragtay inuu ay ag fadhiisiyo kusoo duuba oo kusoo sawiraa. Waa naagtaada wax kuugu baratay oo madaxda kuu aheedaa sas loo galooyaa. Istaahil at least way waalantaa, Soomaaliya oo dhanaa og. Ayadoo waalan bay inay nin keensatay Soomaaliyeed bay idinkoo taagan idinku hor guursatay. Gabdhihiina TikTok wada dayacan yihiin, wax guursada malaha. Maalinka sawir ina lasoo galo baa laxa xambaaray gabadha Salmo, Salmo maa la dhahaa, ma aqaano, oo joogta Sweden. Ninaa qabin baa inuu u tagay booxa xambaaray buu kasoo dhaqaaqay. Gabadhaas ma ka hadlaysiin? Diinaa kusoo hoos gambateen. Diinta aa ka hadlaysiin maxay tahay? Abaamuud gal please. Diinta aa ka hadlaysiin maxay tahay? Somalilandna shalay Yuhuud raacaysay oo masjidka oo Al Aqsa agteeda safaaradaha ka dhisanaya dheheysay oo dheheysay Yuhuudaa raaceenaa oo calanka Yuhuudda dhudhunkanaysa u sujuudaysay. Maa kaadashaan? Istaahil oo cunug yar ah oo maskiin ah oo waxba kala garanaynin baa inaa meel usoo fadhiistaan, qof Soomaaliyeedoo sidaas sameeyey maad aragteen? Qof Soomaaliyeedoo sidaas sameeyey ma aragteen? Soomaali reerka ugu dhaqan ku xunaad tihiin. Anaga teena ugu waalan ee Istaahil aa ka gubanoona aa taagana. Hadda Abgaan lahna no, waxaasna ma qabato, ma rabna inaa sameyno, leefku waa ka xiraynaa, ma soo galaysaa taaganahay. Horta inaa isku level ahayn, isku shakhsiyad ahayn, isku Soomaali ahayn, isku dad iyo darajo aan ahayn, taasaaba ku cadaynaysabo ku qabay ayadoo la caynayo Soomaali iyo reerkeeda Daarood ee ka dhalata Fatuush, ayagoo wada caynaya ku wada dhegan inay hees usoo qaadaan dhahay gabadhan gurigeena ku jirtaa waa sharfeena.
Gudoomiye, maxaa qolka maahan caybiya?
Isku Isku reer iyo isku sharaf iyo isku dad manihi. Reerkiina haddii la guursadana gabdhaha way bahdilaan, way caayaan, way ceebeeyaan. Anagii idinka anaga ceeb iyo sharaf dhac anaga agteen lagama helo. Sharaf dhac iyo ceeb Isaaqii Daaroodow guryihiinay buuxaan, guryihiinaa laga helaa. Naaga bahdilinoo baastariin ahaatiin oo waxba ku dhex jirin. Abgaalna isku leebel manihi. Anaga Istaal gabadheena waayo anshax xumo uma ogolin, mana u rabno inay anshax xumo sameyso, mana raalina kama nihi. Haddii anshax xumo sameynaysan qolka waa ka xireenaa.
Ay, waa
Haddii gabadheena wanaagsantaan qolka si sharaf leh ee usoo fariisanaysaa, ma garatee?
Waa kaa dhacda, waa kaa dhacda. Mideeda kale fiiri abaayo.
Horta gabadhii hadda hadlaysay, muxuu ahaa hadalkeeda, waxba yaana laga daba tegin. Daarood iyo Saaqow nafar cuqdadaysan bay ahayd, halkaas baan uga baxay, ma fahanteen? Tan kale, waxa marka laga hadlayo, horta waxa laga hadlayo waa dhaqan xumo ee lagama hadlayo qof dhaqan wanaagsan, ma fahante? Qof dhaqan wanaagsan wata lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa waa dhaqan xumo. Haddii la yidhahdo qofka dhaqanka xun ha layska qabtana, dee maahan in qabiilo sheekh iyo shariif la in muxuu ahaa la xagxagto, ma fahante? Labadii gabdhood ee dee Daarood iyo muxuu ahaa u kala fadhiyey Isaaqna, dee qof walbaba fikirkiisi buu ka hadlayay, af Soomaali buuna ku hadlayay, kamuuna hadlayn qabiil, mana uu soo hadal qaadin, mana muxuu ahaa meeshana muxuu ahaa wax la keenay kuma jirin. Taas baan ka iri. Tan kale, Istaahil haddii muxuu ahaa dadkii ka horreeyey, runta marka laga hadlayo, la qaban lahaa oo dhaqan xumada social media muxuu ahaa ka waday haddii la iska qaban lahaa, iyadana horta maanta may soo fadhiisateen oo dhaqan xumadaas kama ay hadasheen. Runta marka laga hadlayo, Soomaali Maxamedey waa dhan walba, qabiil walbana le, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye. Tan kale, muxuu ahaa kuwii u horreeyey haddii loo sacabtumay oo gitiyo loo diray, de iyadana dhaqankii hore ay muxuu ahaa ka aragtay islaamihii ka waweynaa iyo odayaashii ka waweynaayo qabiil walba leh, de iyadana isdhahday dee ku kala kacso. Saas ayayna muxuu ahaa dhaqan kastoo xun iyo wax walboo xun iyo inay candhadeeda falanqayso iyo inay diinta muxuu ahaa wax ka sheegto iyo inay kibcada wax ka sheegto, taasaa sababtay. Runta iskuma sheegtaan. Marka muxuu ahaa qof laga hadlana waa idinka qabiilo lasoo kala ordayo, hebel baasaan iyo hebel baasaan iyo hebel baa idinka dhashay, waa idinka ku haya. Maxaad uga hadli weydeen kuwii ka horreeyey? Meeqa odayaal baa TikTok fadhiya oo intaa meetiye caaya? Meeqa odayaal baa muxuu ahaa intaa muxuu ahaa giftiyo ku kala qaata si naaga yaryaroo TikTok ka niikinayo dhaqan xumo muxuu ahaa muxuu ahaa lasoo fadhiistay? Meeqaa nigisyada siibatay? Ma iyada uguma horeynin de, waa sax, anigu waan kasoo horjeedi jiray, laakiin waxay ku socoto waa looga horreeyey. Ratiba Soomaaliya waxay u dhahdaa ratiba ratiga ka horeysan qaadkiisuu leeyahay. Haddii iyada laga arki, haddii iyada kuwii hore meel lagu wada xiri lahaa, tiimkan hadda isbahaysatayna ay horay muxuu ahaa kuwii ka horreeyey aan horay muxuu ahaa loo daawan lahayn oo gifti loo diri lahayn, dee walaal maanta tan naguma dhacdeen oo ilmaha yaryarkii ageka under ageka hadda soo kacaya muxuu ahaa may daawateen. Laakiin idinkaa u socodtumay dadkiinan hadda kasoo wada horjeeda waa dadkay wada ciishay.
Waa sax, muxuu ahaa, ma khaldamo waa Ilaahay, waan khaldamay dhahday, dee halkaa ha looga haro. Waa kuwaasaa kuwii muxuu ahaa katiinadaha xiranayay iyagoo qaawanoo nigisii xiran, muxuu ahaa maantaba aad u tegaysaan oo u sacabtamaysaan. Way khaldamtay. Odayaashii muxuu ahaa meetida caynayay, naagihii meetiyada muxuu ahaa qabiilada ugu kala safanayay, waa kuwaas maantaba muxuu ahaa u kala sacabtamaysaan oo u cimaamadaysaan. Way khaldamtay, ma khaldamo waa Ilaahay, diintana kama xigtaan, waxba shariifin ha iska wada dhigina. Way khaldamtay, muxuu ahaa qofkuna waa bini aadan. Hadday dhahdo xumaantii iyo waxaan sameynayay waa ka toobad keenay, dee halkaa ha looga haro, hana lagu bogaadiyo, hana la soo dhaweeyo. Diintuna waa nasteexo, qofna qof kama xigo, qofna qof kama xigo. Marka runta laga hadlayo diinta walaal waa qofku muxuu ahaa waa ma ahan inaa ku cayo 24 hours oo la isku bahaysto oo muxuu ahaa qofku waaba sii nacsiinaysaanba qofka dadka isagaaba idinkaa sii fogeynaya. Kuwii shalay xumaa, naagihii muxuu ahaa naasaha isla dhacayay, nimankii isqabay bartaa isku sidii sabaayad muxuu ahaa la xafash, muxuu ahaa la xashayo oo kale saa isku cajiimayay, waa idinka giftiyada u tiraya, waa idinka muxuu ahaa qolalkooda ka laalaada, waa idinka muxuu ahaa kommentiyadooda xabiibta oo role model baa noo tahay, waa idinka leh. Naag shariifada ma meeshan awalba imaanaysa? No, waxba muxuu hayaanan muxuu ahaa lagu dhigin. Gabadhan way khaldamtay, waxay samaysay bal malaayiin muxuu ahaa kumanaan kun bay muxuu ahaa hortooday ku kaadisay. Qof kastoo damiir lehna muxuu ahaa wuu ka xumaaday. Gabarna hooyada lama jecla, laakiin way khaldamtay. Tii dhehaysay muxuu ahaa bahalkeygii baan ilaaway oo muxuu ahaa halkaas muxuu ahaa aaway xubbi qaali dareen qalajo qolkeedii aaway, waa ta la dhahayo muxuu ahaa sii jeeso muxuu ahaa nimanka la dhahaye maad ilowdi, ma kuwaas ka hor tagtaan?
Ma ahan inaan aniga dhaqan xumo taageerayo, subxaan Allah, maya, mana taageersani daqiiqad dhaqan xumaa. Laakiin hadday ku dhahdo qofka aniga waa soo hanuunay oo maanta ha lagu fiiriyaba, hadday markaas meesha ka sii bilowdo, anagana riboodkeeni aan sii wadaynaa. War anaa ka mid ahaa wixii ribood gareynayay, laakiin shala markay soo fadhiisatay dhahdo aniga dhaqan xumada waan ka soo hanuunay, ninkaasna ma laygu arkaayo. Waxa ugu weyn oon gabadhaas dhumiyana waa ninkaas. Sida caadiga runtaa laysku sheegaa mogta. Wixii ninkaas ka horreeyey waxay rabta afkeeda ha ka sheegto, laakiin bahal oo cunugeedna ma taabanaynin oo ma tilmaamaynin, wax kalena ma ka hadlaynin. Laakiin balaayo oo dhan waxay u imaatay maalintay ninkaas isnikaaxsadeen ay 30-ka mar isfureen. Mana taageersanin dhaqan xumana, ma taageersanin. Ilaah baa naga og, rasuulkiis baa nagu og, wax dhaqan xumaan taageersanaa male. Guddoomiye soo noqo qolka maamul. Ma ahana qabiil inaan meeshaan u fadhino. Qabiil wax oo taraayo ma lahan. Qabiil qof oo biilamaa jirto, qabiil qof oo wax siimaa jirto, qabiil qabri moo kula galaa? No.
Horta halkan inaan wax saxno way fiicantaa, laakiin inaan wax qaladno waa qalad. Hadda gabadhan oo nabad, maxaa la dhahaa, nabadoon miyaa gabadhii bay caynaysaa. Walaal, waxaa waxba laguma saxadee. Gabadha haddaad rabtid inaa wanaajisid si wanaagsan, waa inaa gabadha ula hadashaa oo waanisaa oo si qurux badan ula hadashaa. Walaashaa hadday rabtay kaa xumaan kartaa, suuqa kaa geli kartaa, ee caagada qaadan kartaa, mas'uul adig kama noqon kartid. Marka gabadhan waxa weeye waani, waxa u sheeg. Horta cayda iska jooji, dhilaada waxa akhrinaysa wax fiican ma ahan. Ilaahay uga baq gabadhaas, gabadha islaameed ee Soomaaliyeedda ah. Hadday qaldantay adiga ha ka daba qaldamin, ha caytamin. Midda ah in dadka la riboodo xumaanta soo gudbinayo, anigu waxaan aaminsanahay labadaa qof lambar one in laga dhigo. Fiiri, qofba dhinac buu u socdaa. Gabar ilaa rajistiinkii ilaa kastuumadii ilaa nolosheedii, wixii public iyo privateka, wixii dhan way isku qaladday istaahil. Ma in waxaas laga soo horjeedo leenahay dheh, waxaan wax munaasiba ma ahan oo dhaqankeena dhaqan muslimna ma ahan, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan. Oo markaa xataa cunto cunaysid, annaga waxaa nala baray markaa cunto cunaysid inaa xishootid, oo markaa afka cuntada gashanaysid inaa xishootid, markaa hamaansanaysid inaa afka gacanta saartid. Waxyaalo badan baa nala baray, ma garatay? Ayada gabadha dhaqankeeda ma fiicnayn. Ayada marka ha laga bilaabo, maadaama ay dadka ugu fuliis badan tahay. Waxaa la yiri ii sheeg hebelow dil, kabacdi dibiga dil miyahe ma oji waxaase ku quus qaatee maamaada ii saxa hala ii saxo. Ayada waxay noqonaysaa dibigii bay noqonaysaa, because ayada markii meel laga xiro ama ii sheeg report la saaro ama edab yeelato.
Dibiga dil weesha Dibiga dil weesha quuste.
Ha ku quuste. Macnaha ayada social mediaha waxay noqotay number one bay noqotay, xataa waxay ku jirtaa kaalinta koowaad bay ku jirtaa. Ayada hadday.
Maxaa la dhihi jiray, laga xiro lifeka ama la yiraahdo, ii sheeg, mar dambe qaladkan ha samayn, iyadoo akhlaaqdeeda halkaa noo soo fariisato. Dad badan oo xumaanshi samayn jiray akoonadeeda u baqayaan, ayagaa naftooda u baqayo. Marka mar walba dadka fiiri, gabadhan hadda raba inay riboodaan oo wax u sheegaan, walaalayaal, oo arrinta qabiil ha u bedelina, ha hor istaagina. Markay gabadhaan meel saaraan, adinkana kabaheeda ka dabagashta. Waxaa dhahdaa, "Heblaayaa joogtee, soo wada baxa dheh. Heblaayaa joogtee, soo wada baxa dheh. Heblaa joogtay, soo wada baxa dheh." Qolkaa ku aragtaan edabdarro ka socoto, farta ugu fiiqa. Laakiin number one Istaahil meeshaan walaale waxay ka dhigatay, ama walaalayaalo waxay ka dhigatay guri ay leedahay. Ani hadda qolkayga waa ii private. Intaan ka hadlaya inaan gorgorad qabo, inaan kastuumo qabo, inaan rajistiin qabo, qof u jeeda ma leh. Laakiin haddaan kaamirada furto hadda, walaahi madaxu wuu ii qaawaya, diric yar baan qabaa, waa iska xaaladaysana. Ayadu waxaa ma kala jeclayn, rajistiin ma qabto, madaxu waa u qaawan yahay, garbuhu waa u bannaan yihiin, isheeg bahalka shaligii madaxa halkaanu u saaran yahay, wax bareefada ma lahayn. Marka ayada laftirkeedaba dan ugu jirinoo nolosheedii xataa ay raacan lahayd meeshaanaa mashquulisay. Nolosha iyadu ay lahayd, inay iskuul aado, inay wax barato, inay caafimaadkeeda ka dadaasho, ilkaheeda 6dii biloodba mar, inay sanadkii 6dii bilood dhakhtar aad, wixii dhan way gabtay because life bay habeen dhex fadhi. Ayaday dan u tahay gabadhan. Qofkii raba inay danteeda raacato, hawshaan hadda lagu jiro ayaday dan u tahay. Qurbay joogtaa, sharciga berri shala la siiyey waa laga ceshan karaa, waa la dhibaateyn karaa. Sharciga hadda weliba Jarmal, qofka haddii uusan shaqana keenin, waxbarashana keenin, waa la ceshtaa, hadhowna waddankeedaa loo celinaya. Gabadhaan marka ha ku taageerinina xumaantee, qabiilna ha ku raacinine. Waxaa dhahdaan, "Ma isbedelaysaa Istaahilay?" One week xataa siiya gabadhaasoo jadwalka bini aadanka haysata. Haddaa aragtaan, anigu ka haraa idin leeyahay. Laakiin Istaahil waddo fiicanna ma hayn, Qanjayna waddo fiican ma hayn. Gabadhaasi waddo fiican iyo waddo dhaqan Soomaaliyeed ma haynin. Xumaan intii loogu talagalay oo iyadu number one ay ka noqotay 2026 ilaa 2025-ta ayadaana haysatay, ilaa Facebook, ilaa meel kasta. Gabadhaasi ayadaa kaaga horeysa, sawirkeeda iyo muuqaalkeeda iyo videogeeda kaaga horeeya. Cid kale oo maanta viral ku jirto ama ciwaankeedu kor saaran yahay ma lahan. Istaahil haddaa qortid, ayadaa soo boodayso. Ayada dhoon ha laga dhigo, kabacdina wixii xun, kuwa wiiga qaato, kuwa wiikandhiga soo galo, kuwa marmar soo galo, kabacdi shaqaha laga qabto. Tiimkan shaqada wadana, walaalayaal, qabiil yaan loo bedelin. Tiimkan Soomaali Maxamed oo dhan bay iskugu jiraan, Dir iyo Daarood, Raxanweyn, Jirir iyo Jileec, ha kala saarinin. Qabiil ma ahan. Xumaanta haddii nagala reebaya, annaga dhan baa ku faraxsan. Istaahil in la caayo ma ogole ani shaksi ahaan. Gabadha in lagu xadgudbo, in la caayo abuuristeeda, in lagu xadgudbo shaksi ahaanteed, in lagu xadgudbo, laakiin xumaanta ay samaynayso in la yiraahdo stop, waa ku raacsana.
Walaalo.
Su'aashaasaa ka jawaabaya. Anu xala waan weydiiyo Kashiita Boy maa la dhahaa wiilka isheeg hadda ishayaan gruupka ku jiro. Waan weydiiyo, waxaan ku idhi, "Istaahil hadday isbedesho oo wixii hore wax ka bedesho, maxaa leedihin? Gabadha ma daynaysaa mise sidaa unbaa u ceyrsanaysaa?" Wuxuu ugu yidhi, hadday isbedesho waa la daynaya. Number one waa inay Suurata Baqara shidataa maalintii qolka soo galaysa, waa inay xijaabkeeda jag isku siisaa, Baqara shidataa. Wadada Islaamka, gabar walba oo social media soo gasho oo wanaagsan wadada hayse hadday qaadato, cid daba joogta ma lahan.
Siday Istaahil ikhtiyaar u leedahay oo ay laaf intay soo gasho koob candhadeeda u gelinayso, baa anaguna ikhtiyaar u leenahay inaan god walbo abeesaa ka dabagalno. Adeer gacaliye, qof walba ikhtiyaar buu leeyahay, soo maha? Annagana ikhtiyaar baan leenahay in la bacsado oo korontada laga damiyo. Yaa hadda isdhiibay? Iyadaa tooba yaa rabbi leh. Istaahishan aad leedihiin ikhtiyaar bay leedahay, yada ayaa tooba yaa rabbi leh. Because why? Hungurigii baa ka istaagay, coinskii baa ka istaagay, dacaamkii baa ka istaagay. Adeer gacaliye, naag walba oo balaq balaqlaysana saasaa looga daba tegayaa. Meeshan TikTok waa lagu kala baxayaa, ama ummad Islaam baa la noqonaya oo edab leh, ama runtii wallaahi bilaahi meel adag baa la iskaga soo haraya.
Meesha naag walba xun, ciday doonto ha ahaato, waa laga xirayaa. Ilaahay haddaan ka baqano, naagtan meesha saaran Istaahil dad baa ka horeeyay, cidi kamay hadli jirin. Okay, laakiin hadda Soomaalida indhihii bay fureen, waa la kacay. Xumaan ina waxan naagihii inaan xumaantoodii hal iyo laba hayn baa la arkay, oo naagihii soo bateen oo naagihii wax walba ka sheekeynayaan baa hadda la arkay. Hadda gabadhan habeenkii dhawadaa reportkan la saarayay, walahi anaa been ii sheegay, habeen waxaan shaqeynaa shift, 20 qof ka badan dadkii la shaqeynayay mobilkooda waan ka saaray.
Dabaqyada kale inta tagaan ku dhahaa idiiba naag baa hakan ilma ka hadlaysa. Meel walba 20 qof ka badan habeenka waa ka saaray. Okay, walaalay, qofkii maanta iyadiibaa yaa rabbi taagan oo maanta waxaan kugu yidhi dadkii baryaysa. Hadday kugu tiri waan soo hagaagay, wixii xumaantii waan iska daynayaa, hadaladii waan iska daynayaa, walaalayaalow way eega eega. Na dadba jirkooda ka qanacsanaya halkan fadhiya oo maanta le muxuu ahaa waan soo hadaagay oo xijaab soo xidhay oo Soomaalidu u ciyaaraysa. Okay, iyaduna hadday kugu tiri waan soo hadaagay walaal, xumaantii waan iska daynayaa, waxaad igu haysateen waan dhaafayaa, dhaafa dee. Bal eega 2 cisho, bal ishaa ka eega. 2 cisho kadib haddaa wax laga fahmi waayo, ha lagu qaado hawshii. Laakiin hadday kugu tiri walaalo maanta oy meel walba gashay, ay meel walba ay ka sheegayso, walaalayaalo waa iga daaya, waxan sidii hore ma noqonayo, sidan waan kasoo ficnaanaya, de soo walaa daaya Soomaaliya oo isha ka eega. Dadka daran baa hadda jooga iyada. Hadda wata maanta dhowr cisho may soo gelin, waa kuwa marba meel gelaysa, leefkeedii may soo gelin, ma fahantay? Risiqay dadka ka cunaysa wataa laga xiray. Maanta iyadii baa yaa Rabbiyow taagan, Ilaahayow ummadan iga reeb hal mar aan waxaan iska daaya. Walaalayaal, inta Ilaahay ka baqano aynu iska dayno. 2 cisho korka ha laga eego, haddaa la fahmi waayo in tii iyo mid ka daranba ha lagu qaado.